Adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soo.
Tartiibta wakti lan kuu waayey cariiri maanta.
Ku daynina haddana been baa la isu sheegay. Intii la gaday carwadii yaa la yidhi diyaaradaha lagu daabulo Kamboni intaan tagno, niman geesiyaala waxay yidhahdeen intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynaynaa 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage-ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badnayd. Maxay ahayd in ciidan Soomaaliyeed weliba daroonno intay meelihii ugu istaraatiisanaa ka baxeen ciidankii aan u diray daroonno loo isticmaalo? War daroonta Shabaabka loo leeyahaye maanta ay Balcad korkeeda la taagan tahay aan la duqeynayn ee Kamboni lagu soo duqeynayo ciidan Manaraani jooga, macnaheedu waa masiibadaad arkaysaan ee shalay dhacday ee ciidankii Soomaaliyeed maalintaa wixii ka dambeeyey. Aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayahay waa maamul xumada iyo tala xumada meesha ka taallay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidannimada laftirkeeda. Maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysa inaa saa u dhacday. Waxaa hadda laga hadlayaa shacab baa la cunaqabateeyey. Waxaan ku baaqayaa Madaxweyne Xasanow, enough is enough. Barnaamijkan dhulka iska dhig. Wixii soconayaa dadka loo sheegaa. Soomaali kugusan kugusan wax dhaamaa ma jiro. Cid ka adkaata Soomaali miyay jirtaa? War qabiil qabiil ka adkaaday weli ma maqasheen? Ya inta hadda Soomaali dagaal sokeeye ay ku jirta, cid inta ka adkaatay baabi'isay oo la waayey. Marka taa ma jirte. Intii miis wada hadal la isugu yimaado, wax NCC la yidhaahdaana ma jiro oo inta ka maqanna waa la ogyahay. Soomaali ha isu timaado, ha tashato, dhulka ha la dhigo, shirweyne Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto, ama beesha caalamka ha noqoto, ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqdeen, iyadoo aanan gacan ka hadal iyo dhibaato kale midna la abuurin. Gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado, Soomaali ay tashato, waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado, talada dhulka la dhigo, qofna kor uma haysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh, mar labaad baan talada ugu celinayaa, fadlan isdhegeyso adugu, intaasaa kugu filan. Adigu isdhegeyso inta maanta o dhan warkaaga la celinaya, adigu isdhegeyso one day. Shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno.
Kolley ciyaar aan kaaga sheekeynaya maaha, indhahaaga kuu macalin.